Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalaqadan waxaan ku qaadan doonaa dhaqan aada u qiimo badan oo ka mid ah dhaqamadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu bartay, dhaqamadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna bari jiray mid ka mid ah, dhaqamadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna dhihi jiray war ku dadaala mid ka mid ah ayaan qaadan doonaa. Dhaqankaasna wuxuu yahay waa asidq, waa runta weeye. Dhaqankiisa koowaad aan qaadan doono Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa runta weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa, islaamnimadii ka hor iyo islaamkii markuu yimaaday kadibba, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof runta ku dadaalo oo run badan ayuu ahaa. Bal islaamnimadii ka hor, islaamka ka hor, waxay u garan jireen kufaaru Qureysh, dadkii gaalada waxay u garan jireen Maxamedun Saadiqul Amiin, Maxamedkii runlowga ahaa oo haddana aaminka ahaa, la aamini jiray. Maxamedkii runlowga ahaa ayay u yaqaaneen. Waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhex joogay waxay ku barteen waa runta wey. Wuxuu kula hadli jiray waa run, wuxuu ku dadaali jiray waa run, ballanka uu la galayo waa run, dhaqanka uu kula dhaqmayo waa run. Been dhan muusan aqoon Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed waxay ku yaqaaneen, waxay dhihi jireen Maxamed Saadiqul Amiin, Maxamedkii runlowga ahaa. Bal iska dhaaf, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey aayadda wa andir cashiirataka alaqrabiin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu soo baxay buur uu furay, wuxuu ku yidhi dadkii intuu kulmiyey uu jamciyey, wuxuu ku dhahay: war haddaan idin dhaho buurtan gadaasheeda ciidan oo fardoole ayaa soo ordayo oo idin dili rabo oo idin soo weerari rabo, miyay aamineysaan? Markaase waxay yidhaahdeen haa, waayo weligeena maanan kugu arkin wax been ah, wax been maanan kugu baranin. Weligaad run ayaa noo sheegi jirtay, run ayaad lagula dhaqmi jirtay, runlow ayaad ahayd, maanta been ma sheegayso. Way aaminsanaayeen ayagoo gaalo ah oo haddana diin aan haysan oo maxaa la jira gaalnimo ay dulmi iyo ay ku dhaqmi jireen been, khiyaano, fuxsho, waxyaalo badan ay ku dhaqmi jireen islaamka ka hor. Haddana Nabiga calayhi salaatu wasalaam run ayay ku barteen, run ayay ku aqooneen, waxay dhihi jireen runlow ayaa tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna dhaqankiisa ayuu ahaa, waayo waa dhaqan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay ayuu ahaa. Saas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu na amrayaa axaadiistiis markaan akhriso inaan runta aan sheegno, inaan runta ku dadaalno, inaan runta dhaqan aan ka dhigano. Nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: calaykum bisidqi, war runta ku dadaala, runta ku dhaqma, runta ku hadla, waayo runta waxay kugu hanuuninaysaa mar walba samafalka, wanaagga, biriga, ixsaanka, waxyaalaha Ilaahay uu jeclay ay kugu hanuunaysaa markaad run aad ku dhaqmayso, markaad run aad dhaqan aad ka dhigato, run ay dhaqankaa ay tahay, wax walba aad ka run sheegayso, wax walbana aad qabanayso run ay kaa tahay, waxay kugu hanuunisaa wanaagga dhan ayay kugu hanuunisaa. Wanaagin wuxuu ku geynayaa jannada ay ku geynaysaa, jannada ayuu ku geynayaa, jannada ayuu ku dhaxal siinayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, runtuna aan ku dadaalno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa ayuu ahaa run. Runta mar walba aad ku hadlayso, qul ilxaqa walow kaana calaa nafsik, mar walba hadal xaq ah, hadal run ah, hadalkii ku hadal, xitaa nafsadaada hadduu dhibaayo, xitaa been ha sheegin, runta ku dadaal. Mar walbana runta ku badbaadinayso, meel aadan ka filinay ay kaa badbaadinaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hana waafajiya kheyrka. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum.